Jira oo environmentka deplete garaynaya, geedaha la gurahaya. Reer Wajeera laga soo tegaya, magaalada Wajeer 20 kareeta ay Dhaarobo kusoo tegaysaa. Waxay imaadayeen dhulkii aan ku nooleen oo intaan waa xoolo dhaqata, waxaan ku nool waa xoolo oon ku joogne, inay dhulkii ay guraan oo geedii dhamaal eber ka siiyaan. Hadda oon joogno oo sanaxumaadkan ay jirtana, waxaa dhacay inay dadkii Ceel Nuur iyo Ceeldhaas kabtaas ay ka imaadaan, aan iskugu imaadno dhulkan yaroo soo heray. Haddii geedihii la guruna, dhulkii sidaas noqona wadano raamadan oo dhammaaday, geedihii waa laga guray, waa la dhaafi. Hadda waxaa nagala kor maray maan kor kabtaasaa la aaday. Waxaan u sheegaynaa Deputy County Commissioner, iko watu wanakata mamiti wamemaliza, iko handcuts 20 kila siku wanaenda huko kukata mamiti, ile kidogo imebaki. Na miti ni maisha ya wananchi, kwa sababu bila miti hakuna maisha. So tunataka ichukuliwe hatua. Kila siku wananchi wanakamata, inaletwa hapa, askari wanachukua pesa, wanaachilia hiyo watu.
Honorable Ciisa oo aan jiraan nahnay, annaga naftayna waxaana dhibi haaya kareetaaley ka imaaday dhanka iyo magaalada Mandheera. Sida aad og tihiin, 5-tii sano hore hal jid ah oo laga bixiyey magaalada Ceelben oo Malbay maray oo u socda dhanka iyo Mandheera ayaa digaal kiciyey oo ilaa iyo 50 qof ay ku dhinteen. Waxaan ka cabsani haynaa geeda gurka ka socdo woodka Wargaduud iyo woodka Ceelbeen oo inta badanna ka imaani haayo magaalada Mandheera inuu dhibaato noo keeno. Marka governor waxaan ka codsanaynaa inuu la hadlo Governor Cali Roba oo aan filaya inay saaxiiba yihiin, si uu ula hadlo dadka shacabka ee goobtaasayta joogo. Waxaa noo dhexeeya xiriir aad u weyn oo fiican. Wakhtiga abaaraha ay jirto, waraha markay naga guraan, waxaan aadnaa Burmiyo, dhinaca Mandheera ayaan aadnaa oon biyaha la soo cabnaa. Dhankan ayay soo maraan, daaqa ay nala cunaan. Mheshimiwa Governor, between Ogorale ilaa iyo Buurmayow ilaa iyo Mansa waxay daaq u tahay geeli iyo arigii ka imaaday Tulatula, Giriftu, Wajir West ilaa iyo dhankaasay ay u tahay. Si nidaamsan ayaan u wada daaqnaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa kareetaaleyda ka imaanaysa Mandheera in lala hadlo Governor Cali Roba.
Arrimahan oo laga dhawaajay oo geedaha la gura ah, geedaha, arrimaha geedaha la guraa dhib weynaan ku qabnaa. Waxay keenaysaa amni daray keenaysaa. Annakoo la hadlayna ninka MP-ga ah oo Wajir West ka imaaday iyo kii Wajir Southba ka imaaday, Governor Maxamed Cabdi oo asagana la hadlaa Governor Roba, intii maaragta aan ka wada tashanna si nidaam leh oo wanaagsan. Dadkan dad jiiraan lahoon isjecelna waaye. Si wanaagsan annagoo isla fadhina ayaa biyaha lagu dhammaynaa geedahan la guraa. Wax amni darra noo keenaa ma rabna. Dadaan isjecelnaho, wanaagnaho, jiiraan nahni waaye. Markaan taasna intaasaan noogu baxa.